Sidaynu ognahay, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Berbera waxaa ka socday koruqaadka bilicda iyo dhisidda dayactirka wadooyinka halbowlaha u ah Berbera. Wadada dheer ee tagta biijka dabiiciga ah ee Batalaale ee ay dhowaanta dhagax dhigeen mas-uuliyiinta dowladda hoose si ay wadadaasi u casriyeeyaan uga dhigaana wadada loo yaqaano Rooga ayaa durba dhammaad ku dhow. Wadadan ayaa afka la gelaysaa xilliga badda, waxaanay kor u qaadaysaa bilicda xeebta Batalaale iyo weliba dhanka dalxiiskaba. Haddaba darawalada baabuurta qaarkood oo aanu saaka kula kulanay iyaga oo waddadaasi maraya ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan waddadan dib loo casriyeeyey.
Waddooyinkan waxaan u arkaa horumar weyn. Caalamkana horumarka ugu badan waa isgaarsiinta. Isgaarsiintana waa dariiqani maanta tii oon weli cid kalaba imanin. Ummaddii reer Somaliland ayaa inta badan wada xiisaysa oo rafkii wuxuu ka baxda biiska inta tegaysa ood yaabaysaa daily iyo inta gaari timaada. Waxaas waa dariiqaa Berbere, dariiqyada aynu samaysana innagu aynu magaalooyinka kale kaga wanaagsanahay. Meeyarkanna waaba the only mayor anigu aan isiri, inkastoo mar walba dibadda u baxo oo uu ku fiican yahay inuu wax soo arko, waa ninka keliyahaan maanta arkaya haddii uu siiba joogo haddana inay waxyaaba badan iska bedelayaan.
Waddadani aad baa loogu tabcay, ma garanaysaa? Quruuraxa dhagaxa yare lagu soo tuuran habeenkii intaan iskaba qaataan ka xaadhaa iyo ciidda hareeraha kaga imanaysaba ayaan ka xaadhaa, waayo waxqabad dheer weeyaanoo ilaa iyo halka badda laga dabaasho ayaa rooggii la dhigay.
Waddadaa cusub waan soo maray ilaa halka badda laga galo. Waa waddo wanaagsan, gaar ahaan waxay u sii wanaagsan tahay dadka dalxiisayaasha ee Berbera imanaya.
Wadadan cusub la sameeyey waxay muujinaysaa waxqabadka maayarka magaalada. Waxaan ugu baaqayaa maayarada kale sida Hargeysa oo kale, Burco oo kale, weliba kasii Hargeysa haddii Ilaahay sida weliba dee ka aan ugu sii sheegaya waa ka Hargeysa, Master Solteco. Waxaan leeyahay siduu cidinu shaqeynaya u shaqee.
Waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin facilitieska ah oo halkan loo dhigo, waaba yarar looga sameeyo, oo haddii ay doonto cid shiciba ay ama ku maalgelisa ama tada maalgashada, si dadka dalxiisayaasha ay u helaan biyo ay u helaan.
Waddadani waxay ahayd markii hore waddo ah karkar midhan, maadaama ay ahayd dalxiiska ka yimaada Hargeysa oo kale, dee waxau ahayd raf badan, laakiin iminka aad bay ugu fiicanta oo waddo aad u qurux badan, waayo waa horumarka ka socda magaalada.
Ka mid ah howlwadeennada shirkadda dhisaysa waddadani ee Emel ayaanu isna dhankiisa wax ka weydiinay shirkad ahaan waddadan tayadeeda iyo waxa ay bilic ahaan kusoo kordhinayso magaalada Berbera.
Annagu waxaan nahay shirkadda Amal. Waxaan ka soo shaqeynay qandaraasyo badan, Xamaas Tushiikh 2014-kii ilaa 2015-kii. Caalamka laamiyada ugu sarreeya annagaa dhignay, shirkadda la yidhaha Amal GV. Dee waa waqtigaana sheegi doona, annagu isfaanin mayna, waqtiga ayaana.
Dabcanna haddaba maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi oo dhowaanta la hadlayay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay waxyaabaha danta guud ah ilaalintooda, khaasatanna wadooyinka, oo uu ka digay dadka marka ay wax diidaan ama ka biyo diidaan guba oo burburiya.
Waddadana waa la wada leeyahay oo ka joogaya kale waa danta guud ee qaranku leeyahay ee aynu nasiibka u leenahay haddaynu reer Berbera nahay aynu ilaashanno. Dhalinyaradu markay cadhooto adduunka, markay dhalinyaradu cadhooto caalamku waxay sameeyaan boodh bay qaataan, afkooday ka hadlaan. Laakiin wixii lagu tabcay ee maalkooda laga soo qaaday, ee hooyadaa laga soo qaaday, ee aabbahaa laga soo qaaday, dama sudhaan. Waxaan aada uga damqanayaa dhalinyarada kala hadlayaa. Marka caadifadda reeraysan ku gasho, caadifadda maaha, caadifad dareen maaha. Dhallinyaradeenna qofbaa dhimanaya ama gaadhaa la dhacaya ama waa la dilaya ama laba reer baa isdilaya, taayirkiibuu soo qaadaya, laamigii welulinaya. Laamiga hooya reerkaagii baa leh, ma laha reerku, qarankaa leh. Kanaa sarreeya, kanaa hooseeya, kanaa maayar dhalay, kanaa mid faqiira dhalay, ma jira. Kalaas bay wada fadhiistaan. Waa dan guud weeye. Caafimaadka hooyadu meel bay ku wada dhashaa, sariir gaara uu leeyahay maayarku ay gabadhiisa ku dhashaa ma jirto. Sabab aad danta guud aad u waxyeelaysaa ma taalo.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.